Ha ogaadaan Berberi inay tahay magaalada labaad ugu da'da weyn leh Afrika oo dhan.
Ma isleedahay safiiradan maanta halkan fadhiya waa qaar iib geen karaa Somaliland oo dalalka kala duwan ee caalamka ka dhaadhicin karaa qarnimada iyo jiritaanka Somaliland, xafiisyo laakiin ku leeyihiin?
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaam.
Maaha tuulooyinkan iminka la sameeye, Hargeysa iyo Burco iyo cid ku la tartami kartaa magaalo Somaliland la tartami karta ma jirto.
Safiiradaha safaaradaha Somaliland waxaa magacaaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Bal ugu horeyntii, safiiradan lasoo magacaabayo ee dalalka Somaliland u matalaya, sidee lagu soo xushaa? Siduu madaxweynaha ku doorta horta?
Berberi way tirigato, horay u tallaabsato, wax weyn baa u tabagalay.
Tusaaliya mudan tilmaam, taariikhda lagu qoro.
Horta UN-ta waa la isku idhahdaa, waa afar qabiiloo waaweyn. Waxaa la yidhahdaa waa humanitarianka, waa qolada horumarinta developmentka, waa qolada lacagta iyo waa qolada siyaasadda. Yaa inaan isku khaldin.
Somaliland xaaladdeedu waad la socotaa. Dhaqaale intee leeg ayaa ku baxa baad is leedahay safiir kasta oo safaaraddu fadhiya Somaliland, haddaad isleedahay qiimee?
Midda kale, UN-tu dee wax kale maaha, waa shaqa, waa international civil servant, waa shaqaalaha idiin shaqeeyo kale, idinka idiin shaqeeyaan ee cid kale uma shaqeeyaan.